Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Yuusuf Salmaan Sincad, ayaa shir guddoomiyey kulan ay yeesheen wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Yuusuf Salmaan Sincad, ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha iyo agaasimaha waxyeeda, madaxda wasaaradda. Kulankan oo ka qabsamay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ayaa lagu go'aamiyey shirweynaha caafimaadka ee SSC Khaatumo, kaasoo dhowaan loo mudaysan doono wakhtiga rasmiga uu qabsoomi doono. Dhanka kale, wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay agaasimaha iyo agaasimaha waxyada, madaxda qaybaheeda wasaaradda, waxaana wasiirku furay shaqaale weynaha wasaaradda inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda ee ka socda deegaanada SSC Khaatumo, taasoo bedeli kadha muhiimadda ka saaran inay wax walba ka hor yimaadaan adeega caafimaadka ay u hayaan bulshada. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa shaqaalaha caafimaadka iyo madaxda wasaaradda ku bogaadiyey sida ay ugu soo dhabar adeegeen adeegida bulshada muddadii iskaa wuxuu qabsad ahayd ee ay ku shaqaynayeen howlaha isxilqaanka ayna ku fuliyeen intaba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan casharaf ah u sameeyey xalay guddi isima oo dowladdeegaanka Soomaalida ah uga yimi howlo nabadeyna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo safar shaqo ku jooga magaalada Laascaanood, ayaa kulan casharaf ah u sameeyey xalay guddi isimo ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ah uga yimi howlo nabadeyn ah. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa uga mahad celiyey guddiga isimada ah uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Wiilwaal arrimaha nabadeynta ah oo ay ugu yimaadeen SSC Khaatumo. Kulankaas sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Biixi Iimaan Cige, oo ka hadlaya warbandhigeedka Soomaaliyeed, isaga oo dhiirigeliyey horumarka iyo dhaqaalaha dalka.
Xukuumadda Dan Qaran, xildhibaanada labada gole ee madasha fadhiya, bahda private sectorka guud ahaantood ama idil ahaantood, oo aan xusayo ururka midowda bangiyada oo munaasabadan bilan ee sharfan soo abaabulay, macallimiinta, ururada bulshada, haweenka, shaqaale weynaha guud ee dowladda, dhammaantiin qof qof idima sheegi karo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filayaa aniga hadal badani halkan iima yaallo, amin dambena waa la joogaa oo baryaha xaflad sidaa loogu daaho ma arkin. Marka horta waxaan ka mahad celinayaa dulqaadka aada dulqaadateen iyadoo suxuuntina idin hor taallo aan waxna lagu ridin, aada dhowr saacadood runtii u dulqaadateen, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo bogaadiyana ururka bangiyada gaarka loo leeyahay oo guddoonkoodii iyo madaxdoodii ay halkan joogaan, iyo bangiyada sida gaarka ah hawshan sida gaarka ah isaga xil saaray intaba, inaan uga mahad celiyo abaabulka munaasabadan iyo garashada ay garteen inay halkan isugu keen yeedhaan. Maan filahayn in haddiiba cidi wasaaradda maaliyadda maamuusayso inay private sectorka ka imanayso. Sida dabciga caadiga yahay, Raggii iga horreeyena waa sheegeene, maaliyaddu waa had iyo jeeraale waxa dadku ugu jecel yihiin bay dadka jeceshahay sheebadahooda inay ka saarto. Ganacsatada oo kuwa aanu isugu shaqada badanne ah, inta badanna xanuujino, inay odhanayaan si fiican baad noo xanuujiseena, waa wixii baad wax ku hesheena, waa mahadsantihiin. Horta ma filahayn, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanay ka turjumaysaa bisaylka runtii dadkeenu ay u bislaanayaan dowladnimada. Cashuurta dunida oo dhan dadku ma jecla meel kastoo la joogo, laakiin heerka dowladnimadoodu gaadhsiisan tahay iyo sida bisaylkoodu gaadhsiisan yahay ayay iyo awoodda dowladda laftigeedu ay dadka kaga qaadi karta cashuurta. Iyada laftigeedu waxay u baahan tahay awood iyo xirfad iyo hanaan iyo nidaam iyo aaminaad intaba ayay ku xidhan tahay waxa la qaadaa. Marka garashadaas iyo bisaylka iyo korriinkaas runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa. Annagana runtii dhiiragelin bay noo tahay. Waxaan jeclahay anigu horta maaliyadda ma jeclayn weligeyna, waxyaalaha maanka igaga jira ama haddiiba aan ka fikiro wasaaradaha ama lay odhan lahaa halkeed intaanan dowladda soo gelin abbaari lahay, meelaha maanka igaga soo dhici jiray kuma jirin. Inaan iyada hamiye iska dhaafay, xataa marka dadku arrimo gaara isugu imanayaan, qaadhaanka gaarka ee la ururiyo in lay dhiibo aad baan u nabcaan jiray. Weligay noloshayda qaadhaan ma ururin, ama mid dhallinyaro ha noqdo, macnaheedu maaha kama qayb gelin meel dad wax lagu tarayo ha noqoto, weligay kama maqnaanay. Laakiin marka la ururinayo mas-uuliyaddeeda aad baan u nabcaan jiray. Waxaan xasuustaa markaan baarlamankii 10aad xogayaha guddiga arrimaha dibaddan ahaa, xildhibaanadu waa ogyihiine, xogayaasha guddiga waxaa ka mid a qaadhaanka yare guddiga shirarkooda iyo waxooda lagu maamulo iyaga ah xeeroosaadku ugu qoran tahay inay hayaan. Guddoomiye Cabdiqaadir Cusublaa guddoomiye noo ahaa. Maalintii koowaad eena la doortay waxaan ku idhi, aniga taa iguma ogid, waxaa yare lasoo qaadayo adiga iyo guddoonka ka macaamilaya. Waxay iga ahayd inaanan jeclayn arrimaha la xidhiidha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda ka dhalanaysa. Maalintii markaa qaadhaankii qaranka lay dhiibay horta culays weyn bay igu ahayd. Laba sababoodba way igu ahayd, oo anoo mas-uuliyadda nabca iyo culayska dalka yaalla ee shaqo la'aan leh oo ka hadasheen, ee saboolnimo leh, ee maxaanku idhaahdaa hadday tahay burburka gaadhay kaabayaasheenii dhaqaalaha iyo filashada laga filayo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dhaqaalaha oo aan islahayn iyaguna. Runtii waxaan islahaa war meeshan armaad ku curdindhadhaa, siyaasadda haddaad ku cusub tahay ee ay jug culisi kaa soo gaadha. Welina cabsidaasi waa igu jirtaa, sababtoo ah shaqada inoo taalla iyo hawsha qaranka u taallaan ogahay intay laag tahay. Marka runtii anigoo ka mahadnaqaya dabaaldegga iyo farxadda, laakiin waxaan u qaadanayaa inay tahay xasuusin iyo dhiirigelin howlaha inoo yaallaa intay leegyihiin ah ayaan munaasabadan iyo abaalmarinta labadaba u qaadanayna. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan ammaantii faraha badnayd ay huwiseen aan iska rogo oo dadkii lahaa siiyo. Waxaa Hadraawi baa waxaa laga hayay maanso maansooyinkiisa ka mid ahayd. Wuxuu yidhi: duqu waxaanu weli maqal dun carbeed inuu yidhi diric keli ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Haddii aan shaqada hadda la tilmaamay ee dadku ay ka sheekeeyeen aan la ysugu tegin oo dadka ku howlan Arrimaha maaliyadda, bahweynta shaqaalaha wasaaradda, madaxda wasaaradda maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, DG-yada guud, hay-adaha kale ee lafdhabarta u ah arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, bangiga dhexe, hay-adda warbixinta maaliyadda, xafiiska dhaqaalaha qaranka, wasaaradaha kale howlaha ku howlan, xukuumaddii iyo hoggaankeedii, madaxweynihii iyo dadkii Soomaaliyeed oo haybo kala duwan leh, oo mar ganacsado ah oo cashuur laga rabo, mar maalgashado ah oo laga rabo dhaqaalaha inuu kobciyo. Dhaqaalaha kobcay baynu sheegaynaa. Dowladdu dhaqaale ma abuurto haddaan ganacsiga iyo maalgashigu aanu abuurin. Hadday tahay shacabkii, qofkii shaksiga ahaa ee cashuurta laga rabay intaba, oo intaasi aanay meel uga soo wada jeegsan shaqadaa la qaban, runtii arrimaha inta inoo suuro gashay inooma suuro gasheen. Marka horta waxaan jeclahay guushan inaan u hibayno dadka Soomaaliyeed. Iyagaa leh, iyagoo sifooyinkaa iyo sumadaha leh ayay leeyihiin. Aniga Ilaahunbaa ila damcay inaan meesha joogo oo aan isku dubaridkeeda iyo hoggaankeeda uu qayb ka noqdo, laakiin waxay ahayd guul wadareed iyo shaqo wadareed labadaba. Marka taas ammaanteedu halkaasay taallaa. Ta labaad, in dadku ay wixii la qabtay ka marakaceen. Marar badan halkan waxaa laga sheegay inaanaan jeclayn inaanu faano, laakiin waxaana la odhan jiray ma sheegataan waxyaalaha qabataan, dadka uma sheegtaan. Xasan iyabaa ka mid ah dadka aad arrintaas noogu booriya. War wax badan baa socdo qabsoomee, dadka ha loo sheego. Annana wuxuuba noo muuqata un inta badan ee qabyada ah. Marka waxaanu is nidhaahnaa halkaasiba way bannaan tahay, wax badanoo hadda aad idinku faantaan ma jirte, at least hoos bal wuxu dhiga. Marka wixii halkan laga sheegay ee faraha badnaa ayaaba runtii waxay ii sheegayaan inaanaan sheegashadayadu yarayna waxaan qabanay waaba wada ogtiinba, idinkaa sheegayba. Horta qofba inbuu sheegay, haddii la isu geegeeyo waa intaas. Munaasibadanna inaad idinku qirteen in dowladdu ay shaqo hayso oo ay wax hore u socdaan, runtii iyaduna waa qiimo gaara bay leedahay. Waxaan rabaa inaan halkaana tuduc yaroo gabay Gaariya lahaan jiray oo la odhan jiray Gurmed ka soo qaato. Wuxuu yidhi: garoonka ciyaarta taal, xilligu waa goor waxsaar, gegaa lagu dheelayaa, shacbigu uu garsoor ka yahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaan ila socodsiinaya anigoo Warisheef Yaasiin.
Warka marka xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.